Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soo dhoweynta hay-adaha la doortay ee dowladda Jubbaland iyo cambaaraynta faragelinta qaawan ee dowladda federaalka ku hayso dadka iyo dowladda Jubbaland. Qodobka koowaad, beeshu waxay si diiran ugu hambalyeyneysaa doorashada hay-adaha dowladda Jubbaland oo ay ugu horeyso dib u doorashada madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, guddoonka cusub ee golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, si gaara xildhibaanada beesha ku matala baarlamaanka ee ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Hiirad Ismaaciil Maxamed. Qodobka labaad, beeshu waxay dhowaanahanba si dhow ula socotay siyaasadaha guracan ee ka dhanka ah xasiloonida siyaasadeed iyo amni iyo weliba ku-xadgudubka dastuurka dalka, taas oo ah siyaasad lagu kala irdheynayo bulshada Soomaaliyeed ee awalba duruuf la noolka ahayd, gaar ahaan tan lagu hagardaameynayo dowladnimada Jubbaland oo beeshu la dareen tahay inta kale ee bulshada Jubbaland ee samadoonka ah, waxayna dowladda ku garab taagan tahay xaqiijinta xasiloonida amni iyo badbaadinta jiritaanka dowladnimada Jubbaland. Qodobka saddexaad, beeshu waxay aada uga xun tahay falalka bulshada lagu argagixinayo ee dhowaanahan dowladda federaalku caadaysatay, gaar ahaan kan lagu argagixiyo bulshada ku dhaqan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, taariikhdu markay ahayd 25-ka bisha Novembar 2024. Qodobka afraad, sida ka muuqatay ololihii kursidoonka Xasan Sheekh xilligii Muqdisho laga abaabulayay kacdoonkii ka dhanka ahaa dowladdii Farmaajo, waxaa halkudhigyadii xilligaas caanbaxay ka mid ahaa 1991-dii oo loola jeeday dib ugu laabashada dagaalkii sokeeye ee dalku ku burburay. Waxaana hadda muuqata in fekerkaas uu saldhig u yahay siyaasadaha dowladda federaalka, maadaama lagu duulayo nabadgelyo darrana laga abuurayo deegaano nabdoon. Haddaba deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada kale ee ku xeeran, marka laga reebo inay ka mid yihiin dhulka Jubbaland, waxaa si gaara u degan beesha Harti. Beeshuna uma dulqaadanayso waxa dowladdu federaalku ka wado, maadaama maato mood iyo nool isugu jirtaa ay naga taalo. Qodobka shanaad, waxaan ku wargelinaynaa bulshada deegaanada xeebaha iyo jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose inay feejignaadaan una diyaargaroobaan difaaca naftooda iyo hantidooda, iyaga oo garab istaagaya dowladooda Jubbaland iyo ciidanka ammaanka ee Jubbaland. Qodobka lixaad, ugu dambayntii beeshu waxay garab iyo gaashaanba u tahay dowladda Jubbaland. Culays kasta oo deegaanadaas lasoo saarana waxay diyaar u tahay kaalin mugle inay meeshii kaga aadan ka qaadato oo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkan jaraa'id maanta aan qabanayno degmada Ceelwaaq aan ku qabanayno, maamulka degmada Ceelwaaq iyo saraakiishii amniga intaba, waxaa uu daaran yahay shirkan doorashadii shalay ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka Kismaayo, oo lagu doortay madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed Islaan uu ku guuleystay. Taasaan taageersannahay annaga, maamul goboleedka Jubbaland baan taageersannahay, maamulkaasaan taageersannahay annaga ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Awalna Jubbaland baan ahayn, haddana Jubbaland baan nahay. Cidda aan liddi ku nahay iyo dowladda federaalka aan lid ku nahayna ma jirto. Maamul goboleedka ciidamada ka soo qaybgalay, macnaha gurmadkii noogu yimid, waa degan yihiin. Cidda aan liddi ku nahay ma jirto. Waxaan taageersannahay doorashadii shalay ka dhacday 25-ka bisha 11aad oo uu ku soo baxay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Kaasaanu taageersannahay. Cid kale iyo meel kale iyo siyaasad kalena annaga kuma jirno. Waxaan taageersannahay maamulka annagii deegaanka ah iyo dowladdii Jubbaland oo uu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaan ayaanu taageersannahay ka deegaan ahaan iyo ka maamul ahaan. Shirka annaga jaraa'id maantana intaasuu ku saabsan yahay.
Anoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Ceelwaaq, waxaan halkan taageero ugu muujinaynaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada aan guddoomiyaha u ahay.
Doorashadii ka dhacday 25-ka bishii 11aad 2024-ta magaalada Kismaayo, magaala madaxda kumeer gaarka ee Kismaayo, ee lagu doortay mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasaan taageersannahay. Annagu haddaan nahay degmada Ceelwaaq, waxaan nahay Jubbaland, Jubbaland baan ku abtirsanaa, Jubbaland baana ka soo jeednaa, ayadaan taageersannahay. Waxaana kale oon halkaan rabaa inaan baaq ooga jeediyo dowladda federaalka ah oo ciidamo keenay degmada Garbahaarey. Annagu haddaan nahay degmada Ceelwaaq dhib baan qabnay. Dowladda federaalka ah wax oo naga soo gaaray inaba ha yaraatee ma jiraan. Gurmad ahaan waxaa noogu imaaday ciidamo aan noo soo direen markay ka baxday AMISOM, markay ka baxday degmada. Ciidankaas waxaan ahayn oo aan ka ahayno dowladda federaalka ma jirto. Buundooyinka ay noo soo mari jireen waa ogtihiin, way go-een, oo sahayda iyo gaadiidka, dakhliga iyo dhaqaalaha ay ka heli jireen way go-een. Waxba kama aysan qaban dowladda federaalka. Haddana maanta inay dhib kale noo siyaadiso ama gobolkii iyo deegaanka ay u siyaadiso raalli kama ahayn, kamana noqonin.
Shirkanaga wuxuu daaran yahay doorashada ka dhacday Kismaayo, laguna doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leenahay xaq buu u lahaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka soo horjeednaa cid kasta oo ka soo horjeeda madaxweynaha doorashadiisa. Nin kasta oo xastahaya ama isku dayahaya inuu dhib sameeyo waan ka soo horjeednaa. Waan ku faraxsannahay doorashadiisaan ku faraxsannahay haddaan nahay degmada Ceelwaaq. Waxaan ka soo horjeednaa dadka aanan maamulada ka tirsanayn. Example, barasaabka ninka sheeganahayo ka soo degay Garbahaarey, Shimbir, waxaa weeye shar wado wey, shar unbuu wadaa, wax kaloo wada ma leh. Dowladda Jubbalandna kama tirsano, waxa weeye nin iska socda wey. Shalay baa loo dhiibay madaxweynaha. Maanta uu mataqaanaa maaragtay uu daba taagan yahay oo uu leeyahay mataqaanaa waxaasuu sameeyey, uu leeyahay yaa soo doortay. Waxa weeye wuxuu uu sameeyeyna maanta waa la wada ogyahay. Corruption iyo dhib waxaan hayn oo uu gobolkan uu kusoo ziyaadiyey mataqaana jirta ma jirto. Maantana waxa uu wada waxa weeye waa shar iyo gobolka Gedo inuu mataqaana isku garaaca. Gobolka Gedo iskuma garaaci kartid. Beeshin baadna tahay, waa lagu beeshin garayay, rusqaa tahay. Waxaan leeyahay nin kasta oo ka soo horjeeda maamulka ay dooratay Jubbaland yaa annaga mataqaanaa cadow noo ah. Cadow kale ma lihin, cadow kuma nihin dowladda dhexe, laakiin ayada hadday abuurto oo cadownimo abuurto, cadow baan isku noqonaynaa, madaxaanan iska garaacaya. Waxaan leeyahay ha la fiirsado, nin walba ha loo daayo maqaamka uu mataqaanaa uu mudan yahay ama uu leeyahay ha loo daayo. Waan u ducaynaynaa madaxweynaha, Ilaahay ha barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa shirka jaraa'id ay qabteen maamulka degmada Ceel Waaqo, oo maxaanku idhaahaye gudoomiyaha degmada Ceel Waaqo Ibraahim Guuleed, maxaanku idhaha gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha arrimaha bulshada. Warkii ay sheegeen un baan taageersannahay haddaan nahay maamulka degmada Ceel Waaqo. Maxaanku idhaahaye waxaan nahay annagu reer Jubbaland. Degmada Ceel Waaqo waxay ka tirsan tahay gobolka Gedo. Degmada Ceel Waaqo waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Waxaan taageernay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland doorashadiisii shalay ka dhacday degmada Kismaayo, ka dhacday 25-kii bisha ka dhacday baan taageersannahay. Waxaan ma garanaysaa gacmo furan kusoo dhaweyneynaa maamulka Jubbaland, kaasaan taageersannahay. Sidaasaan anagu ma garanaysaa waafaqsannahay. Mowqafkanaga kaasuu ku cad yahay, mid laalaaban ma aha. Horeyna Jubbaland baan u ahayn, haddana waa nahay. Wax kala oo ma garanaysaa hadda ma garanaysaa ee dhex socota ah oo kaleo hadda ma garanaysaa annagu aan warkooda waafaqsannahay ma jiraan.